اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. التمسك بمذهب من المذاهب الأربعة. التمسك هذا كان التمسك qabsasho waa bimadhabin madhab la qabsado, madhabkoo min almadaahibi madaahibta ka mid ah, madaahibtaasoo alarbacati oo afarta ah. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay kitaabkaynii ahaa yacni qasiidat nasaa'ix almursala ilaa dulaabi alcilmi lilahi walaakhira. Dersigan waa dersigii 19aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Tamasak, adiga qabso, bifiqhi shaaficiyi, Shaafici fiqhigiisa adiga qabso, wa Maalikin, Maalik fiqhigiisa adiga qabso, wa Nucmaaninaa, annaga Nucmaankayna fiqigiisa qabso, wa Axmeda, Axmed fiqigiisa adiga qabso, wa Axmadin, Axmed fiqigiisa adiga qabso. Qud, adiga qaado, biquwatin, xoog adiga ku qaado. Wuxuu yidhi naadimka faahimka raximahu llahu tacaala: adigu qabso alimaam Ashaafici fiqhigiisa adiga qabso, Moxamed ibnu Idriis wa Malikin, alimaam Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, fiqhigiisa adiga qabso, wa Nucmaaninaa, annaga Nucmaankayna waa Abi Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit Alkuufi weeye, fiqigiisa adiga qabso. Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna, fiqigiisa adiga qabso, si xoog lehna adiga ku qaada fiqhiga isaga. Waxaa laga maarmaan ah qofka inuu qaato madhab oo ka mid ah madaahibta afarta ah. Adiga inaad qaadato alimaamu Shaafici madhabkiisa ama Imaamu Maalik ama Abi Xaniifa, Axmed Ibnu Xanbal, madaahibta mid ka mid inaad qaadato laga maarmaan weeye. Waxaa la arkaa qofka bidciga inuu ku yidhaahdo: adiga madhab maxaad ku falaysaa? Yaa maad isaga kaaftoontid fahamka sunnada, yacni kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga fahamka aad fahamtay maad isaga kaaftoontid? Maxaad ku falaysaa madhab? Madhab iyo maxaad ku falaysaa? Qofka inuu ku yidhaahdo ayaa la arkaa. Waxaa la ogyahay inaynan sahlaneyn kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga Istinbaad lagu sameeyo oo caamada taa inay u sahlneen waa wax laazim oo la ogyahay, ma fahmi karaa. Culimada Ilaaha laba u qeybiyey subxaana wa tacaala, kuwa mujtahidiin ah ayaga markaasina la qabsado iyo kuwa markaasina mujtahidiin aan ahayn. Ilahay u kala qaybiyey subxaana wa tacaala. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Ahlu dikriga culimmada weeyaane, idinka markaasina su-aalla waxa idinka maqan, taasuu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la arkaa ninka kan oo waxa weeyaan madhabka diidayo, asaga inuu markaasina dadka uu isku xiro aa la arkaa, oo asigii markaasina kutubkii hadduu aqriyo oo sunnadii uu aqriyo oo bulshada markaasi uu u aqriyo, oo ayaga waxay sameeyeen kitaab la yidhaahdo fataawi, oo bulshadiiya waxaa lagu xirayaa fataawiga ayaa lagu xirayaa. Masaa'il dhowr ah ayaa looga jawaab fataawiga. Fataawiga markaas adiga haa qabso inuu ku yidhaahda ayaa la arkay bulshada ay ku xiraan. Haddii fataawiga marka dadkaad ku xirto, dadkii adaad isku xirtay markaas oo waxaad ka soo leexisay culimmadii salafka ah, ayaa dadka isku xiraaya. Waxaadna diideysaa in la qabsado madhabkii Imaam Shaafici iyo Imaam Malik iyo Abi Xaniif iyo Axmed ibnu Xambalna waad diideysaa. Haddii qofka adiga aadta uu yani uu ku yidhahdo iska daa madhab adiga, maxaan sameeyaa oo aniga marka an qada tiraahdo culimmadii salafka ahaa ha adiga ku dayo inuu ku yidhahda la arka oo madhabkooda qaado. Haddii marka sida uu ku yidhaahdo aimadan soo salaf ma ayan marka ya alaimatu larbac dhammaantood waxay ahaayeen culimmadii salafkeyna ka mid ahaayeen. Horta sax maaha qofka madhabka inuu qalad ka fahmo, ma aha. Ee dadka waxaa laga dhaadhiciyaa madhabka inuu gooni uu yahay kitaabka Ilaahay, sunnada inaba inay gooni ay yihiin laba kala yihiin, taa ma aha. Ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga iyo madhabka isku mid leh waa wax laba kale ma aha, isku manhaj ayna ku socdaan labadoodu. Madhabka wuxuu ka tarjamaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee madhabka inuu meel u socdo, kitaabkii sunnadan inay dhan u socdaan, ujeedada taas ma aha. Haddii marka dadka fataawi loo sameeyey, ilaa waxaa dhacaysa marka ninkii sidaas yiri marka in asaga loo soo laabto oo masaa'il la weydiiyo, markaas uu u jawaabayo kale. Haddaad u jawaabto marka dadka adagaaba isku soo xirayba, marka waxaad ka leexisay culimmadii salafka ahaa madaahibtood in la qaato, adigana isku xiraysa. Aniga waxaa ii roon inan adiga markaasina ku raaco, waxaan raacayaa aimada salafka ah inaan raaco fahamkooda Ilaahay kitaabkii iyo sunnada ay ka fahmeen, inaan raaca ii roonasho badan in adiga ku raac lahaa. Ay waxaa loogu raacaya oo loogu dayanaa fahamka kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga ay ka fahmeen calayhi salaatu wassalaam. Ayib. Wasaa waxaa xumaaday saniicu man sancadii ayaa xumaatay, mankoo taqallada saarsaday manka gayrahum aimadan keyrkooda ninkii saarsaday sancadiisii way halaawday oo way xumaa. Waqad qaaba mankaasi haa uuna hoogay sacyan min sacyin camalfalka Jihadiisiyuuna u hoogay. Wartadaa wuxuuna garbasaarsaday thawba xasratin, shalayda maradeeda ayuuna garbasaarsaday ninka isaga ya. Wuxuu yidhi waxaa xumaaday qof saarsaday aimadan afarta haddaan soo sheegnay geerkooda in iska raacay, ninkaas ayaa markaasina hoogay buu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala. Wuu hoogayo camalfalka jahdi ayuuna u hoogay, waa camalfalka jihadiisuuna u hoogay. Wuxuuna garbasaarsaday ninka isaga ah shalayti iyo qoomamo ayuuna garbasaarsaday. Ku maalin bidco oo ila hadlaya wuxuu yidhi madhab wax jira ma ahanuu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi laga maarmaan weeyaano afarta madhab qofka mid ka mid ah inuu markaasina uu ku dhaqmo laga maarmaan waa. Aniga madhab ma aaminsaniyo yiri. Waa dadkii oo la qayaanaya mogta hadalka noocaas ya, dadkii la dagaya oo la dhagraya oo la doonayaa in jahda laga wareeriyo. Ninka noocaas waxaa la arkaa inuu asiga uu isku xiro ayaa la arkaa, iyo a'imadii la raacna wuu diidaya ya. Marka waa arrin khatar leh waa masaladaasi. Marka waxaa ninkii doonayay inuu ka caafimaado wuxuu marka uu fiirinayaa kitaabka la yidhaahdo Allamadhabiya aqdaru bidcatin tuhadidu shariica alislaam. Waxaa qoray nin doctor ayaa qoray oo la yidhaahdo Moxamed Saciid Ramadaan Buudi la yidhaahdo ayaa qoray. Waa nin mudaris ah, wuxuu wax ka daraaseeyaa jaamacadda Suuriya ku taala ayuu markaas mudaris uu ku yahay sheikha isaga. Masalada wuxuu kula dooday ninka la yidhaahda Albani, madhab la-aanta Albani ayuu kaga dooday, wuuna kaga adkaaday dooda iyada ah sheikha isaga ah. Macnaha alla madhabiya, madhab la-aantu waxa weeyaan aqdaru bidcatin, bidco tan ugu halista badan weeyaan, taasoo tuhadidu diin alislaam, islaamka diintiisa markaasna khatar ku aho burburinaysa u hanjabaadaysa. Ninka doonaya masala inuu ka cafma kitaabkaas dib markaas ha u dhaalaa. Wa uxadiru iyaaka, adigan kudiga, wajtanib adiga atalfiiqa, gurubsi adiga markaasne ayaan kaaga digaya, yacni ka fogow min kulli madhabin, madhab kulligiisa xaggiina markaasina la gurubsado. Fataaquda min haadaa, madhabkan xaggii ah wax ka soo qaadato, wa haadaa, madhabkan xaggiina waxaad ka soo qaadato, bikhuldatin, isku dardarna markaas inaad kusoo qaadato, taasan kaaga digaya, iska jir buu kule sheekh raximah Allahu tacaala. Maxaa wuxuu dhahaa sheekh raximah Allahu tacaala? Adigan kuu digayaa, waxaad ka dheeraataa talfiiq wax la yidhaahdo, groups oo qofka madhab walba uu wax ka soo qaato. Ilaa culammada islaamka waxaa ka mid ah masaa'il ayaga ay isku khilaafeen ayaa jira. Marka madhabkan qofki inuu wax ka soo qaato, kan wax uu ka soo qaato, kan uu ka soo qaato, waa xaaraam. Talfiiq waa xaaraam, lama ogola. Adiga ka fogow marka gurubsiga, asaga ka fogow, oo adiga madhabkan wax ka soo qaadato, madhabkan wax ka soo qaadato, adigoo wixii dhamman isku dheexaya markaas ku dardaraya, taa markaasna ka fogow buu kule sheekh raximah Allahu tacaala. Hay, Alimaamu Dahabi wuxuu sheegay kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala, wuxuu ku sheegay wakti uu ka hadlayay boqorkii la oran jiray Almuctasim Billaah. Maruu ka taariikheynayay Muctasim Billaahi, wuxuu ahaa nin boqor ayuu ahaa, oo xilligiisa ayuu nin boqor ahaa. Marka waxaa nin baa wuxuu ula yimid kitaab buu ula yimid. Marka Muctasim billah ayaa nin baa wuxuu la imaanayaa kitaab buu la imaanaya. Kitaabkan waxaa ku qoran talfiiq baa ku qoran oo mas'alo walba oo khilaafi ah oo madaahibta isku khilaafeen oo markaas wax looga soo qaadana. Waa kitaab ninkaasi uu soo qoray. Waa kitaabka waxyaalaha ku qorna waxaa ka mid ahaa haweenta ajnabiyada ah in iyadu waysada aynan burburinaynin. Wuxuu ka soo qaatay alimaam Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisuu ka soo qaatay inay haweenta ay waysada burinaynin. Maa-u tamarka iyo nebiidka in lagu weyse qaadan karo biyahooda wuxuu ka soo qaatay Abi Xaniifa madhabkiisa ayuu ka soo qaatay. Waxyaalaha kitaabka ku qorna waxaa ka mid ah alghinaa, heesuhu inay iska yihiin wax iska banaan oo iska dhegaysan karo. Wuxuu ka soo qaatay madhabulkuufiyiin buuna ka soo qaatay masalada ayada. Waxyaalaha kitaabka ku qorna waxaa ka mid ahaa eyga afkiisa markii laga soo reebo inuu daahir uu yahay, eyga inuu daahir uu yahay afkiisa markii laga soo reebo. Waxaa kalaa ka mid ah waxyaalaha kitaabka ku qornaa haweeneyda in la nikaaxin karaayo weli la-aan. Wuxuu ka soo qaatay Abi Xaniifa madhabkiisu ka soo qaatay, iyo arrimahaas waxa la macno ah ayaa kitaabka ku qornaa. Almuctasim billaahi kitaabka markuu fiiriyey wuxuu u yeeray nin qaadi ahaa oo xilligaa jiray oo sheekh oo caalimna ahaa ayuu u yidhi. Markaas waa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi kitaabkan bal eegoo fiiri buu yidhi, kitaabkan bal eeg oo adiga fiiri buu yidhi. Ninkii qaadiga kitaabka markuu fiiriyey wuxuu markaasina u iftooday kitaabka in la gubo. Maxaa dhacay? Fiiri kitaabka wax ku qoran waa madaahibta een masaa-ishay isku khilaafeen ayaa lagu soo arooriyey. Culimmadii xilligaa jirteen kitaabka markii loo bandhigay waxay iftoodeen kitaabka in la gubo. Kitaabka bartiisa ayaa lagu gubo. Marka maxaa dhacay? Fiiri, ninka qaba haweeneyda in la nikaaxin karaayo weli la-aan ma qabo heesuhu, yacni ha eyga inuu markaas daahir u yahay ma qabo. Ninka qabo maa-u tamarka iyo nebiidka biyuhooda in lagu weyse qaadan karo ma qabo heesuhu inay markaasina banaan yihiin ma qabo, ma aaminsan. Sidaa awgeed kitaabkii isaga ahaa waa la guwaa. Marka marba ma banaana qofka inuu madaahibta inuu isku dhex daro oo mid walba ayay ka mid inuu ka soo qaato, markaas ma banaana. Atathabutu lada alfataawa, atathabutu hada kane, atathabutu sugnaasho waa lada alfataawa jawaabayaalka agtooda la sugnaado. Tathabat adiga sugnow, lada alfatwa jawaabka agtiisa adiga sugnow. Walaa tacjalan adiga ha degdegin, fadaa cajalkan qadiirun weeyaan mid khatara. Wazallad fiihi cajalkii dhexdii aqdaamu ummatin ummad gemdihiidii yaa ku tararaxday. Wuxuu yidhi adiga sugnow jawaabta agteeda adiga sugnow. Haddii masaa'il lagu weydiiyo Ood adiga masaladaad ka jawaabeyso ha degdegin ee iska sug masalada ayada ah. Adigoo taqaanid masalada, haddii lagu weydiiyo hala degdegin, kitaabka dib ugu laabo masalada. Markaad adiga soo xaqiijiso, adiga markaasi ka jawaab. Ha degdegin jawaabidda, adiga ha ku degdegin. Haddii adiga jawaabta aad ku degdegto, waa arrin khatar ah. Waxaadan aamin ka ahayn inaad adiga gef iyo khalad aad jawaabta ayaa aamin ka ahayn waa oo lagu weydiiyey masale iskala booda oo kale. Waxaa ku taraaraxday buu yidhi degdega ummad lagu hoodiyaa ku taraaraxday buu yidhi, oo markii ayaga su-aal la weydiiyey durbadiiba jawaabta la degdegeen, wixii markaasi ay iftoodeenna qalad ay ahaadeen oo dib dambe u qoomameen u shalaayeen. Taa intayna dhancin adiga markaasina sugnaa buu ku leeyay Sheekh raximah allahu tacaala, ha degdegin. Alimaam Malik raximah allahu tacaala ayaa waxaa la weydiiyey masaa'il gaarayaan ilaa iyo 40. Agarkooda wuxuu ku jawaabay laa adri buu yidhi, masaa-isha anigu ma garanayo. Markaasaa sheikhu waxaa la weydiiyey, adigoo Imaam Maaliga, Imaamu Anas ah, imaamu daarilhijra ah, bulshada ma kaa gaarsiinaa? Laa adri ma kaa gaarsiinaa? Markaasaa imaamka wuxuu yidhi, haa buu yidhi, laa adri inaad dadka iga gaarsiisaan ayaa waxay iga qeroontaa masaa'il aniga aan aqoonin inan iftoodo, Ilaahayna uu ii cadaabo oo uu u judbeeyo, taasaa ii roonaasho badan buu yidhi. Marka saas ayay ahaayeen culimmadii salafka isku dhoori jireen. Hadda laakiin waxaad arkaysaa dadka aaxaadooda haddii mas'ale la weydiiyo, durbadiiba qofka jawaabta inuu asaga u degdegayaba, maca kownihi oo asaga u ahaaday nin caami ah. Masaajidka markii lagu jiro oo kale, salaad markaad dukanaysa, haddii salaada gudada qalad uu ku yimaado, nin walba aaba jawaabta iskala soo degdegayaba. Masaa-isha jawaabteeda jawaabkayba ugu jirtaa qofka markaad fiiriso, taa sax ma ah. Marka waxaa la doonayaa inaad adiga iska hubiso, aada sugnaataa la doonayaa. Oo ayb, wa hada zamaanun qalla fi ahlihi tuqa wa aftaa naasun duuna cilmin wa khibrati. Wa hada kani zamaanun, zaman waa zamanko qalla fii ahlihi, zamanka ahalkiisa dhexdooda, attuqa, alla ka cabsiga uu ku yaraa. Wa aftaa unaasun, dad ayaa waxay jawaabeen duuna cilmin, cilmi la-aan bay masaa'il iska jawaabeen, wa khibratin, wa duuna khibratin, khibro la-aan ayay masaa'il iska jawaabeen buu dhahaa Sheekh raxima allahu tacaala. Wa hada zamaan ya kan waa zaman waayuu yiri Sheekh raxima allahu tacaala, zaman oo waadee zamankan casriga ula jeeda oo iska Soomaaliga ah oo ahalkiisa alla ka cabsiga uu ku yaraaday. Nin walba wuxuu doonuu iska jawaabayaa, nin walba wuxuu dhifsan karo iska dhifsaa, nin walba wuxuu xoogi karo iska xoogaya ya wahaakada. Alla ka cabsiga waa yaraaday buu dhahaa Sheekh raxima allahu tacaala. Runtiisa waa ya dad ayaa waxay jawaabeen cilmi la-aan iyo khibro la-aan bay iska jawaabeen. Ya ha iska jawaabeen buu leeyahay, ayagoo wixii aqoon iyo cilmi aanan u lahayn. Ya ayaa waxaad arkaysaa qofka inuu jawaabka lasoo degdegayo buu lasoo taagay. Ya wa hada zamaanun qalla fi ahlihi tuqa wa aftaa unaasun duuna cilmin wa khibrati.
Waqad qiila, waxaa la yidhi qabla qablu dheh, hore waxaa loo yidhi ina zallata caalimin, nin caalim ah taraaraxyadiisu, ka zallati man taraaraxyadiisu waa la to mankow fil kowni, ifkan dhexdii ahaa. Faxdar, adiga ka digtoonaaw, birahbatin, maca rahbatin, cabsi maceeda adiga markaasina digtoonaawo, iska jir buu le sheekh raxima allahu tacaala. Horya waxaa loo yidhi buu yidhi ya nin caalima taraaraxidu taraaraxay ka zallati man taraaraxyadiisa oo kale weeyaan, oo ahaaday ifkan ahaaday waa kon. Adiga iska jir oo adiga cabsi maceeda adiga iska jiro, waxa weeyaan adiga digtoonaaw. Gadul absaare can ilmuxaramaat, gadul absaare, haadaa kani gadul absaare, indhaha laawidooda waa can ilmuxaramaati, can jamiici ilmuxaramaati, waxyaalaha la xarimay dhammaantooda xaggii aragga laga laabo. Ciwaankan sheekh wuxuu u hadlayaa waxyaalaha Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala qofka inuu marka indhaha uu ka laabto, taasaa ciwaankan looga hadlaya. Wagudu, laawa, canil cawraati, cawraadka xaggooda, absaarakum, indhihiina ka laawa. Faman qofkii yakun ahaada manka naadiran mid fiirinaayo ahaada fiihaa cawraadda dhexeeda fiirinaayo, yaqul dabaashee manka baxra fitnatin, fitnada baddeeda dabaashee. Ya wuxuu yihi sheekh raxima allahu tacaala, indhihiina idinka laawa cawraadka xaggii, indhihiina iyo argayaashiina ka laawa. Qofkii ahaado mid fiirinaya cawraadda wuxuu dhex dabaalanayaa fidno badeedii u dhex dabaalanaya buu dhahaa sheekh raxima allahu tacaala. Indhihiina laaw buu dhahaa sheekh raxima allahu tacaala. Ya haweenka ajaanibta ah ood adiga inaad fiiriso lagaa xarimay, adiga ha fiirin oo araggaaga ka labaday. Ya haddii adigaad ka caado yeelato inaad haweenta ajaanibta adiga aada fiiriso mar walba, waxaad dhex dabaalatay fidno badeediiad dhex dabaalatay buu yidhi sheekh raxima allahu tacaala. Wayaqsuu bidalikum ka oo nadarka ah quluubukum, quluubtiina ayaa ku qalalays. Wayactaliiha, quluubtu waxaa ka sara maraayo sawaadun, madow ayaa ka sara maraayo, huma raynun, wasaq ayaa sarmaraayo, reenku bidulmatin maca dulmatin, mugdi miciise ahaade waa. Ya wuxuu yidhi haddii adiga haweenka ajaanibta ahoo dariiqa socda fiiradooda aad ka caado yeelato, nadrigaa waxaa ku qalalaayo qulubtiina ku qalilays. Ya aquluubukum muwas, macnaha waawda waawul ishbaac le waa aquluubukum, asalka saas waa. Qulubta waxaa ka sara maraayo madow ayaa ka sara maraayo, haddane madowga kadib wasaq ayaa markaasina kasii sara maraayo. Reenka waxaa weeyaan waa mirir waaye, madow waa. Kallaa bal raan calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mugdi miciisa ayuuna ka saro maraya. Fiiri, haddii marka la yiri ragga indhihiina laawa, dumarka ajaanibta indhihiina kalaawa haddii la yiri oo xaaraam ay tahay, qul lilmu'miniin haa.